Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo qaar ka mida warfidyeenada maanta kula hadlayey xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada caasimada Somaliland Hargeysa, ayaa si rasmiya waxa uu caddeeyey mowqifka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ka qabo wakhtigani furista ururada siyaasadda. Axmed Cabdi Xuseen waxa uu dhanka kale si adag uga jawaabay hadallama habeenkii xalay toole si weyn uga soo yeedhay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo sidoo kale UCID, kadib markii shir jaraa'id ay dhankooda iyagu ku qabteen magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhammaan saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ilaa iyo shalay beryahan socday hadalhayn ku saabsan ururada in la furo oo shacabka reer Somaliland meelo badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Horta markaynu dhammaan shacabka reer Somaliland nahay, madax iyo shacabba, xeerar baynu leenay, dastuur baynu leenay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay. Sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hoggaansamo labaduba. Xisbiyada haddaan usoo noqdo, xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xisbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xisbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku eg yihiin, xisbiga shacabka reer Somaliland oo dhumina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto, xeerkii loo soo gudbiyey aan ka hadlo, labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14 ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Doorashooyinkeenii way isku soo beegmayaan. Doorashadii hore ee dhacday laba doorashaynu isa saaray oo wakti aynaan u haynin inaynu labadooda kala qaadno. Ururadana waxaa loo furi jiray in ay golaha deegaanku ku tartamaan. Waxaynu isla garannay, tala qaran laga galay, inaynu labadaa doorasho isa saaro. Xeerkiina golii baarlamaanka ee sharci dejintu waxay ku soo gudbiyeen in si goonidooda ah ay u galaanoo urura tartamaan. Waktigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waktigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waktigeedaynu ku qabanaynaa sida inoogu dhaqsaa badan leh. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankaa ururada ka qayb gallo. Xisbiyada kalena waa inay u diyaar garoobaan, waa wax sharci ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii madaxtooyada ka qayb gallo, iyadana waktigeeda waa u diyaar. Ta kale ee guurtidana waxaa isaga imanaya tala qaran baa laga gelayaa, waktigeeda iyadana sidii loo qaban lahaa waa laga tashanaya. Ma aha midi midi ku taagiyo, waxaana ku fiican tahay sharciyadda madaxweynuhu waxa weeyaan dastuur ilaaliyaha koobaad weeyaan oo waa loo doortay. Qof wal oo shacabka reer Somaliland ka midana waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarkeenna dhaqan galay iyo kuwa aynu doonayno inaynu dhaqan gelinay intaba. Waxaynu ayaamahan dambe xalayto aan maqlayay xisbiyadii mucaaridka ah oo ay qaarkood leeyihiin Somaliland baa rogmanaysa iyo shacab laga hadlinayo, dad laga hadlinayo haddii ururada la furo. Ururada hore aynu furay, waxay ku rogmanaysaana ma jirto.
Waa la tartamayaa, dadkaynu u banaynaynaa. Ninkii aan isku hubin inuu soo baxayo, dee inaad madaxweyne u tartartaba maaha. Xusbigaagu ninkii aan isku hubin inuu xusbigaagu soo baxaye shaki ka qabow inaad ku fekerto, dadku way ku tuseen de. Markaa haddaad ku fekerayso ma soo baxaysid. Ma aha in madaxweyne aad ku fekerto in lagu doorto. Waxa weeyaan waktigii ka horreysay iyo fiisihii aad qaadanaysay iyo capable inaad u tahay inaad madaxweyne isu sharaxdo, waxa ka horeysa in ururkaagu soo baxo. Dhammaan shacabka reer Somaliland, ciddii diyaar u ah inay ururada furato, waktigeedu wuu taagan yahay. 6 bilood ka hor baynu, waxaan filayaa inay ku beegan tahay May waktiga la dhammaystirayo. Dee guddiyadaasaa leh sharciyada baarlamaanka, annagu ma faragelinayno, laakiin waxaanu aaminsannahay oo aanu anagu xusbiga Kulmiye ku dhaqmaynaa dastuurka. Mas-uuliyad baa naga saaran iyo sharciyada dalkaba inuu yaalla baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo saddexda dhardhaar baynu leenahay. Madaxweynuhu soo gudbiyey qodobo aanu xusbiyada, labada xusbi mucaaridba ka wada hadalay oo xeerkan ku jira, oo aanu horeba idinku sheegay runtii inaanu waafaqsanayn wax qodobo la diidayo oo aanu anagu laftigayagu saddexda xusbe isaga nimi inaan way ku jiraan. Waxaa loo celiyeyna waa kuwaa sidii wax looga saari lahaa. Example markaan idiin soo qaado, waxaa ku jira guddida diiwaangelinta ururada ayaa kala noqonaysa xusbiyada shahaadadooda haddii waxaas iyo waxaas u dhacaan. Taasuna waxaan filayaa inaanay waafaqsanayn ta xusbiyada. Qodobo noocaasa in laga saaro bay ahayd siyaabaha loo celiyey xeerkan. Waktigeediina wuu gaadhay, wuu furan yahay. 10kii sannadoodna waxaa nooga hadhay intaa Decemberka hadhay 6 bilood ka horna annagu diyaar waxaan u nahay xusbiga Kulmiye doorashooyinka soo socda mid walba sideeda inaanu u galo. Waxaanu isku waafajinaynaa, way iswaafaqsan yihiin. Madaxweynuhu xeerka wuu ku celiyey. Sidaan markii dhowatay idiin sheegay, waxaa jira qodobo aan waafaqsanayn oo dastuurka ka hor imanaya iyo xeerarka xeer 14 ka hor imanaya oo ku jira xeerkan, oo waa qodobaduu sheegayuu lahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anaa lai sameeyey. Saddexda xusbiba waanu meel baanu iska wada taagnay inaanay qodobadaas waafaqsanayn, laakiin marnaba iskumaanu khilaafin in waktigii ururada la furayay au dhow yahay. Taa iskumaanu waafaqin, wuu dhow yahay, waana in loo diyaar garoobo ayaan leeyahay anigu.
Maalintii shalay toole ayaa si rasmiya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, uu si rasmiya u sheegay inay furan yihiin wakhtigani ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo uu ku macnay markii xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hore ugu soo gudbiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee xilligani Somaliland waxaa ka taagan ifafaalo horleh, taasoo ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay xilligani ku muujinayaan xanaanka iyo sidoo kale fikrada ay ka qabaan in la furo ururo siyaasiya. Inay diidaan iyo inay ansixiyaan ayaa hadda waxa uu horyaallaa xeerkaasi golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.